Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yusra Cusmaan Shariif, waxaana ka mid ahay ardayda wax ka baratay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo maanta farxadda qaadanaysa oo ka qalinjibisay. Waxaan ka qalinjibiyey kuliyadda qaanuunka, anigoo nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo, iyadoo waddanka duruufo badan ay jiraan oo caqabado badan oo jiro, inaan ka qalinjibiyo, maadaama burburka kadib Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dib loo egleeyey. Waxaan ka mid ahay ardaydii maanta ka qalinjibisay, waxaana aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo. Maanta waxay i soo saareen anigoo abukaato ah oo aad iyo aad ugu faraxsan heerka aan maanta gaarsiisanahay. Runtii waxaana soo martay caqabo aad iyo aad u fara badan, annagoo mararka qaar aan la kulmi jirnay iyagoo waddooyinka xiran inaan lugeyno, xaalad amni ah ee annagoo imtixaano leh inaan lugeyno, weliba annagoo wax ku baranayno waddan aad iyo aad caqabad badan uga jirto. Runtii annaga markaa jaamacadda bilaabeynay waxay ahayd xaalad aan dhehayna jaamacadee dhigataa, jaamacado kale inaan sheegano si aan u qarinayno ID kaaradeena buwaagteena, si aanan loo ogaanin inaan ka mid nahay ardada wax ka barata Jaamacadda Ummadda. Sababta keentana ay ahayd xaaladda amni darro ee waddanka ka jirtay. Runtii jaamacadda waxaa ila bilowday galaaska 64 qofood. Runtii waxaanu ku dhammaynay arday aad u kooban oo 20 iyo xoogaa ah, taasoo keentay duruufaha amni ee jiro. Ardayda waxa ila bilaaba waxay ahaayeen arday dhahayaan annaga waa cabsanaynaa, wax sidaan ma samaynayn, sidaan ma samaynayn, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo anigoo in duruufahaas adag usoo adkaystay, aana wax bartay 4 sano iyo 7 bilood. Waana ku faraxsanay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jibisa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.